Walaalayaalow, waxaan haya male, intaanu carruurna waa isugaysaa. Mafa 7 biloodoo meeshaas ku jiraa, 14 sanoo jiraa.
Waa aabe Maxamed Aweys oo ku nool magaalada Garowe. Waxaa muddo 7 bilood ah ka xidhan wiilkiisa Shariif Maxamed Aweys oo sida uu sheegay jira da'da 14 sano. Waxaa loo haystaa qaan gabadh yar oo mooto waday shil ku gashay. Raadiyow Daljir ayaa ku booqday hoygiisa, wuxuuna noo sheegay inuusan awoodin inuu bixiyo lacag dhan $2,300 oo loo haysto wiilkiisa.
Waxaan codsanayaa walaalayaalow, anigu Shariif Maxamed Aweys aabihiis baan ahay. Wuxuu geystay shil mooto ah oo gabar ku dhaawacmatay oo 9 sano jirto. Wiilkii Gaarshila laga geeyey, haddeer waxaa lagu haystaa $2,300 ah, mana awoodi. Waxaan ku noolahay Garoowe, ma fahanteen? Walaalayaalow, waxaan haya male, intaanu carruurna waa isugaysaa, ma fahanteen? Walaalayaalow, wiilkaygii 7 biloodoo meeshaas ku jiraa, 14 sanoo jiraa. Walaalayaalow, waxaan awoodo male. Walaalayaalow, haddaad wax ii tari kartiin, wax igu tara. Waxaan wuxuu u geystay cid dariskeena oo shil mootada oo la gadoontay. Shilkii maxkamadiyaa nala geeyey, waa wiilkii waa la xukumay, 3 bilood baa lagu xukumay, hadda 7 bilood buu maraa, ma fahanta? Waxaan awoodana male, $2,350 leegu haystaa oo lacaga ah, ma fahanteen? Oo simitaalkii ku jiro, ma fahanteen? Waxaan awoodo male, intaanu carruur ah maalin qadaayna quudanaya. Xaqii waaye, xaqii lagu leeyahay waa yarkii oo la soo saaray, daawadii iyo macal sibitaalkii waaye. Marka ummadda islaamka oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa in laysoo taakuleeya, walaalayaal, laga taakuleeya intaas lacagta laga rabo oo wiilkayga xabsigiisa noogu soo bixiyay dartiisa. Lambarkeyga waa 06447196. Booliska waaye, waa lambar Hormuudna waxaa 06. Lambarkeyga booliska waa 06447196. Hormuudka 06692480.
Hooyada dhashay wiilka xidhan ayaa iyana dhankeeda ka codsatay in cid kasta oo ka qayb qaadan karta soo daynta wiilkooda inay u istaagaan.
Oo lacagtan oonu noogu leeyahay $2,300 ah oonu noogu leeyahay, oonu wax awoodin laheenin, oona ku hayno gurigu dhexdiisa toddoba caruur oo inu ku kahayno, oo maanta oona awoodin, oo unugii meesha ku jira hataa wax u awoodin, oo maanta wiilkii gorobkeyga ahaay oo maanta waxaa ku codsanaa inaa oo maantana taakuleeyaan oona gorobka naga qabtaan oo Ilaahay dartiisa, oona maanta oona intaasaa ku codsanaa intii Soomaalina Maxamed ah oo marka inaa oo maanta gorobka naga qabtaana u baahannahay, insha Allah.
Qoyskan oo ka kooban 10 qof ayaa ku nool nolol adag, waxayna noo sheegeen inaysan awoodin waqtiyada qaar inay dabka shitaan oo ay derisku cuntada u keenaan. Sawde Cabdinaasir Sawdabeela, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug Inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga, geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.